Ummadaha adduunku waxa ay leeyihiin khayraad dabiici ah oo ay qayb u heleen, taas oo ay ka manaafacaadsadaan. Halkani waa dooxa Dhabaryare, wuxuu u dhaxeeyaa Geelookor iyo Tuulo Barwaaqo. Waxaa bartanka ku dhufataa waddada laamiga ah ee u dhaxaysa Berbera iyo degmada Sheekh. Muuqaalka goobtani waxay u muuq eeg tahay aataar qadiimi ah ama meel quruumo hore ay degganaayeen. Mar kale waxa aad mooddaa meel laga qodo macdanaha laga sameeyo maacuunka qaaliga ah. Haddana waxa ay u muuq eeg tahay meel laga qodo dhagaxaanta lagu dhiso qasarada iyo guryaha boqorrada ama taallooyinka. Ma waa aynaan garanayno, waa meel ay ceegaagto macdanaha qiimaha badan ee laga hodmo. Dooxa Dhabaryare waxaa cimidh ka ah dhagaxaanta waaweyn oo isdhalan rogay. Ujeedka xogtan aan u soo bandhignay maaha in lagu boobo ee waa in lagu daro goobaha taariikhiga ah ee dalkeennu leeyahay haddii ay wax ku jiraan. Mustafa Dheereeye.